Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa bayaan ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, dhacdooyin foolxun oo markaasi laga diiwaangeliyey ee tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen tan iyo dagaalkii ka bilowday magaalada 6dii bishii February 2023-da, iyagoo ee soo bandhigay muuqaalo iyo weliba sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka, kaasi oo muujinaya baaxadda dhibaatada ee ciidanka maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, hay-adda caalamiga ayaa markaasi soo saartay baaq caalami ah oo ay markaasi ku dalbanayso in lasoo qabto mas-uuliyiinta ka dambeysay amarka lagu burburiyey magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu barakiciyey in ka badan 500,000 oo qof oo markaasi ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana dhimashada sababay in ka badan 1000 muwaadiniin u dhashay magaalada Laascaanood oo ciidamada maamulka Somaliland si arxandaraa ay ku garaaceen madaafiic, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen. Hay-adaha caalamiga iyo weliba kuwa xuquuqul insaanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa markaasi isku diyaarinaya ee wejiga labaad ee markaasi baaritaanka dhabta ee yani xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa haatan wajahaya culaysyo siyaasadeed iyo cadaadis caalami ah, waxayna markaasi u muuqataa in madaxda maamulka Somaliland la horkeeni doona dhehe ee maxkamadda dembiyada dagaalka ee dhanka kaleeto. Haatan waxaa si toosa markaasi uga socda magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi iska hor imaanaya, kuwaasi oy wadaan dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa caalamiga waxay cadaadis toosa markaasi saarayaan maamulka Somaliland in ciidamadooda ay kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood, sifo loo helo xal markaasi lagu wada hadalsiin karo shacabka iyo weliba maamulkaasi Somaliland. Guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhowaan usoo diray wafdi baaritaan ku sameynaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayagoo si hordhacana golaha ammaanka ugu gudbiyey in dhibaatada halkaasi ka dhacday ay tahay mid u dhiganto dembiyo dagaal, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabada ugu horeysa la qaado, sidoo kaleetana la horkeeno shan ka mid a madaxda ugu sarreysa maamulkaasi Somaliland. Dabcan shantaasi waxaa ka mid a madaxweynaha iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada, madaxa guurtiga ama golaha guurtiga ee maamulkaasi Somaliland iyo weliba sidoo kale afhayeenka maamulkaasi Somaliland oo asaga laftirkiisa qayb ka noqday xasuuqa iyo weliba tacdiyada ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaanba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba damacyada markaasi laga leeyahay in gebi ahaanba lagu soo xidhxidho dadka markaasi dhibaatada iyo tacdiyada ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba aanu eegi doono qaabka looga ciiday magaalada iyo weliba dhibaatada baaxadda leh ee markaasi ka jirta duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba dadkii barakacay oo ayaga laftirkooda maanta aan ciid wanaagsan helin, iyadoo aan ognahay in inta badan Soomaaliya maanta ay tahay amni, islamarkaana shacabka iyo weliba dadkuba ay yacni ciidooda kusoo bandhigayaan deegaanadooda, si nabadana ay ugu ciideen. Gudahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii aad tahay markaadi kugu horeysay ee barteenan aad soo gaadhay, si share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleto. Aynu ku bilownay, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa bayaan ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca kalena ee soo bandhigtay dhacdooyinka foosha xun ee laga diiwaangeliyey ee tan iyo intii dagaalku ka bilowday magaalada Laascaanood oo ahayd 6dii February ee sanadan aynu ku jiro. Magaalada Laascaanood ayaa 2 bilood iyo dhowr iyo toban beri waxaa dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Ilaa iyo xilligana ma jirto markaasi xal waanwaan lagu gaadhay ama markaasi lagu joojinayo xabadda ka aloosan magaaladaasi. Maanta oo ciida magaalada waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba sidoo kale iska horimaad laga cabsi qaba inuu halkaasi ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Waxayna u muuqataa ilaa iyo xilligan in dhinacyadu aysan ka tanaasulin mowqifkoodii adkaa ee ku aadanaa kala difaacashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa si weyn iskugu taxaluujinayso, iyadoo weliba dhibaatooyin xoogan ka geysta magaalada Laascaanood inay dib gacanta ugu dhigto, iyadoo dadka deegaankana arrintaasi ay si weyn uga hor imaadeen, islamarkaana ay u joojiyeen, yani uga hortaagayeen ciidamada maamulka Somaliland inaysan marnaba cag soo saarin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo weliba sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka, kaasi oo muujinaya baaxadda iyo weliba dhibaatada burburka ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Dhanka kale, hay-adaha caalamiga.
ayaa iyaguna gebi ahaanba baaq u diray markaasi guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxayna ka dalbadeen in lasoo qabto xubnaha markaasi ka dambeeyey amarka lagu burburiyey magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu barakiciyey 500,000 oo qof oo markaasi ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, sidoo kalena geystay dhimashada in ka badan 1000 muwaadiniin u dhashay magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa imaanayso xilli maalmihii ugu dambeysayba ee markaasi maamulka Somaliland lagu saaraya cadaadis in ciidamadooda ay ka dulqaadaan magaalada, sidoo kalena la geeyo deegaanada la aaminsan yahay in markaasi lagu joojin karo dagaalka u dhexeeya dhinacyada. Somaliland ayaa arrintaasi ku xidhay shuruud adag oo markaasi ku aadan inaysan gebi ahaanba ee ka tanaasulin mowqifkeedii ahaa inay magaalada dib u qabsato. Sidoo kaleetana waxay shuruudan markaasi daliil cad ooga dhigatay in ciidamo maamulka Puntland ka tirsan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, inta ay ka baxayaanna gebi ahaanba aysan ogolaanaynin ka bixitaan inay ciidamadooda ka raraan saldhigga weyn iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adaha caalamiga ah iyo guddiyada xuquuqul insaanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa haatan isku diyaarinayo wejiga labaad ee markaasi baaritaanka dhabta ee xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa haatan wajahaya culaysyo iyo weliba markaasi cadaadis siyaasadeed, waxayna u muuqataa in madaxda maamulkaasi la horkeeni doono maxkamadda dembiyada dagaalka. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood inuu u dhigmo dembiyo dagaal, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo qabto shan ka mid a madaxda ugu sarreysa maamulkaasi Somaliland. Haddaba shantaasi ayaa kamid a, waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoonka golaha guurtiga ee maamulkaasi iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada Nuuxtaani, wasiirka gaashaandhigga ama mandhehe wasiirka markaasi arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland oo asagana markaasi qayb ka ah xasuuqa iyo tacdiyada ee guud ahaanba ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, wasiiro badan ayaa kamid a. Waxaa kamid a wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Somaliland oo asagana waayadii dambe dhibano u ahaa ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena dhowr mar ay markaasi weerar ay ku qaadeen ciidamada maamulkaasi. Sidoo kaleetana la sheegay inuu haatan ku sugan yahay xaalad adag oo xabsi guri, laakiin haddanana qayb ayuu ka yahay ayaa la sheegay xasuuqa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan waxaa jirtay maama ahayd qosolkuwa mar buu hiilo galaa. Waxaan ognahay wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland inuu dhowr mar markaasi ku jeejeesay qaabka markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay tacdiyada uga geysanayeen magaaladaasi Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC, isagoo weliba deegaan ahaan kasoo jeedo deegaanada gobolada ACC, sidoo kalena u dhashay beesha Dhulbahante oo ah beesha markaasi sida weyn u hogaaminayso dagaalka lagula jiro maamulkaasi Somaliland. Haddaba haddii arrintan ay dhacdo oo hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay markaasi soo jeedinta iyo muuqaalada iyo sidoo kaleeto sawirada dayax gacmeedku uu duubay ee markaasi loo gudbiyo hay-adaha ee ku shuqulla arrintani, ma dhici doontaa in shantaasi madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ka tirsan in la hor keeno markaasi yani maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg? Dabcan arrintaasi hore ayaa u suurta gashay madax ka sarreysa sidii madaxdii dalka Kenya oo ayagu aan ognahay inay markaasi dhibaatooyin ka geysteen wadankaasi Kenya sanadii 2007-dii, halkaasina ay ku dhinteen dad aada u fara badan. Waxaan ognahay madaxweynaha haatan talada haya iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynihii hore in la keenay ama lasoo istaajiyay maxkamadda sifa gebi ahaanba ay markaasi u qirtaan kiiskii xooganaa ee markaasi ay ka geysteen ama dhacdadii foosha xuneyd ee ka dhacday ee wadankaasi Kenya. Marka arrintan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad markaasi maxkamadda u geynaya cadaymo, iyadoo weliba qaar ka mid a ismada dhaqanka iyagu ay haatan si toosa ay ugu ololeynayaan inay madaxdaasi maamulka Somaliland la hor keeno tacdiyada iyo weliba sidoo kale dhibaatada ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan waxaan ogeyn guddi ka socdo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inay gaadheen magaalada Laascaanood sifa gebi ahaanba ay uga warbixiyaan tacdiyada baaxadda leh ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood, iyo weliba sidoo kaleeto baaritaano kala duwan oo iyagana ay gudbiyeen guddi dhowaan ka yimid dhanka maamulka aandhehe dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna u kurgalaya xaaladda cakiran ee halkaasi ka dhacday. Guddiyada ee dhammaanba iyo markaasi wafuudda kala duwan ee soo gaadhay magaaladana waxay gudbiyeen tacdiyada dhabta ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo gebi ahaanba lumisay siyaasadii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kaleeto isku xidhnaantii shacabka maamulka Somaliland ayaa haatan u muuqato mid markaasi haddana wajahaysa in madaxdeeda gebi ahaanba ay hortagaan Markaasi maxkamadda The Hague oo ah maxkamadda dembiyada dagaalka, oon ognahay markaasi in haddii lasoo saaro ay adkaan doonto sida ay uga dabaashaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordha umuurtan iyo weliba sidoo kaleeto qaabka ee markaasi shacabka ee magaalada Laascaanood ay isku difaacayaan iyo xiisadaha xogan ee weli ka taagan magaalada Laascaanood, oon ognahay maanta inaan si wanaagsan looga ciidin marka loo eego qaabka looga ciiday magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Intaan kan xiga ku kulmi doonana waxaa idinka taga sidaas iyo amaan Allah.